Xafladan oo lagu soo dhaweynayay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku matala beesha Qubays oo maalmahan howlo shaqo u joogay Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey dhammaan beesha Qubays ee ku sugan Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, culimada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Siyaasiyiintan ku matala beesha lagu soo dhaweynayay Gaalkacyo waxaa qayb ka ahaa xildhibaan federaal Maxamed Deeq Bare Fiyoora, xildhibaan federaal Qaladla Cali Cawaale iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed, wasiirka beeraha Galmudug Doctor Maxamed Nuur Xaaji iyo siyaasiyiin Maryan Axmed Geedi. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay sharaxaadna ka dhiibay xafladdan iyo ahmiyaddeeda Maxamed Salaad Cilmi oo ku hadlayay afka qabanqaabayaasha xafladda.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga samafalka ama guddiga gurmadka iyo horumarinta bulshada reer Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Haddaan nahay reer Gaalkacyo, maanta xafladdan qiimo gaara ayay noo leedahay. Waxayna qiimo gaara inoogu leedahay intaas oo marti ah oo dadkii inoogu qiimaha badnaa ah oo wax walba isugu jira inaan ku soo dhoweyno halkan xafladdan qiimaha badanna aanu isku imaanno. Ujeedka safarka siyaasiyiinta haddii aan gudagalno, siyaasiyiintan safarka ay ku yimaadeen marka ugu horeysa codsi wuxuu ahaa bulshadan ka timid ee loo diray. Bulshada intaan la eg oo ay matalaan oo ku nool gobolkan Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo, culays soo food saaray oo shaati dowladeed loo xirtay oo ay iska kaashadeen shakhsiyaad isku caa'ilo ah oo ka soo jeeda beelaha deriska nala ah oo ku saabsanaa in nala seejiyo xuquuqdeenna, kadibna cid allaale ciddii ka hadasha la caburiyo, shaati dowladeed loo adeegsado. Arrinta noocaasa kacdoon ka dhashay ayaa baaq loogu diray siyaasiyiinta maadaama shaati siyaasadeed annaan lagu diray.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa hadallo u badan dardaaran u jeediyey madaxda Gaalkacyo soo gaartay.
Salaan ka bacdi, wixii soo dhoweyna iyo mahadcelina waxaa la qabaa guddoomiyaha guddigiisa aan ka mid ahay. Ugu noqon maayo, waqti dambe iga bixi maydo, ninkaabaa soo koobay. Waxaan kaliya ku darayaa siyaasiyiinta caawa meeshaan timid waa taariikhi.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, taytal kastoo ay wataan, hadday yihiin xildhibaanada federaalka iyo heer state iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada hore, dhammaantood anigoon kala qaadqaadin aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa bahweynta beesha ee xafladdan soo abaabulay, ay u horeeyaan guddiga arrimaha bulshada loo xil saaray ee xagga gargaarka ee beesha.
Kusoo dhawaada dalkiinni iyo dadkiinnii iyo walaalihiin iyo bulsho idin jecel, adinkuna sidoo kale weeye.
Xafladdanna waxaaba lagu soo magacaabay midnimo. Midnimadiinnii baan taabagelinaynaa oo la taabagelinayaa oo baalkii hadafkii iyo geedi socodkii waa noo sii socon doonaa.
Qaybaha badan geliyey oo lahaa guddi, odayaal, culimaudiin, haween oo ilaa intii aan joognay iyo haddaba hawshaan gacanta ku haya, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mudanayaal.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad mudanayaasha baarlamaanka federaalka iyo kan Galmudug iyo wasiirada kala duwan, martida noo timid, ku soo dhowaada magaalada Gaalkacyo, gacmo furan, qalbi faraxsan ku soo dhowaada. Mar kale anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Gaalkacyo, ahna xubinta ku idinku matasha, ku soo dhowaada magaalada Gaalkacyo. Ma dhici jirin siyaasiyiinteenna oo sidaa iskugu xiran iyo bulshadeenna sidaas ah in goobahan oo kale la iskugu yimaado. Waxaan rajaynayaa midnimadaas iyo wadajirkaas inay sii socon doonto.
Siyaasiyad Maryan Axmed Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Qubays oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho madal noocan oo kale ah.
Aad waxaan ugu faraxsanahay horta intaan oo Qubays macallin ah inaa caawa hortooda soo istaago. Sharafay ii tahay.
Waxaan leeyahay horta Qubaysow guulaysta meel kastood joogtaan, haddaad Bacadweyne joogtaan, haddaad Marjicli joogtaan, haddaad Itoobiya joogtaan, haddaad Kenya joogtaan, meel kastood joogtaan guulaa horta inii rajaynaynaa.
Wasiirka Beeraha Galmudug Doctor Axmed Nuur Xaaji Cismaan oo la hadlay boqolaalkii qof ee kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta ayaa yidhi:
Runtii Bacadweyne waxay u baahan tahay dib u dhis iyo horumar iyo dib u hagaajin. Marka qof kasta oo reer Bacadweyne ah oo ka soo jeeda deegaanka waxaa looga baahan yahay inuu magaaladaasi dib loogu noqdo, qof kastana uu ka shaqeeyo dhismaheeda iyo horumarkeeda. Insha Allah maalmaha soo socda waa la tagay.
Sheekh Cabdi Barre Fiyoora oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada ku nool halkan inay muujiyaan isku duubni.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa halkan inaan isugu nimaadno magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta Mudug. Runtii intaan oo Qubays macalina oo isugu timid in ayna soo dhoweeyaan, runtii waxay tahay habeen taariikhi ah oo aanan mahadnaq kastoo idiin celinaba aanan iloobi karin. Haddaan nahay xildhibaanadii federaalka iyo haddii aan nahay madaxdii oo markaa nagu matalaysay Galmudug State, innagoo wada idil caawa waxaan Gaalkacyo u joognaa dan Qubays. Waxaad ogaataan waxa idinka maqan, iyagoo idinka maqan insha Allahu Gaalkacyo kama tegi doono. Micno waxaa samaynaya in aad heshaan xuquuqdiinna, innaguna micnay noo leedahay, idinkuna micnay idin leedahay. Innagu micnahay noo leedahay waxay tahay waxaanu noqonaynaa dad dadkoodii u shaqeeyey, idinkuna micnay idin leedahay waxaad ogaanaysaan matalaadda iyo wadajirku iyo midnimadu micnaha ay leedahay, faa'iidada markaasi ka timaada inay mar kasta wax kastoo higsi leh inay u baahan yihiin wadajir iyo midnimo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xafladdan ay soo qabanqaabiyeen beesha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan raalli ugu nahay, aad iyo aad baan u xusi doonaa meel kastoo aan joogno haddii Ilaahay idmo xafladda quruxda badan, soo dhoweynta farxadda leh, kalgacalka leh, wejiga furan leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinayna.
Maxamed Cabdulaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.